Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta waxa uu booqday kaydka ama bakhaarka xarunta dhexe ee Sodma oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee raashinka, taasi oo loogu talagalay in dhowaan la geeyo deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamuud ayaa sheegay in hay'ad ahaan ay diyaar u yihiin sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen magaalooyinka iyo deegaanada gobolada dhexe ee dalka oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in mar waliba ay ka go'an tahay gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah kuwooda ku nool deegaanada Shabaab laga xoreeyay dhibaatooyinka wajahaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gargaarka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, agaasima Sahra, iyo tiimkeeda la shaqeeyo. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Sodma, baqaarada mid ka mida baqaarada Hay'adda Sodma oo runtii ay ku diyaarsan tahay raashimo kala gedisan iyo oo noocyadiisa kala gedisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay. Iyo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo, qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay maadaama ay Hay'adda Sodma ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doono dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan iyagana uga baaqo hay-adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan, inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiino oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka kalentooda ku hareeraysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socdo. Waxaan rabnaa inay dadku ay dareemaan yusri, inay dareemaan, maxaa yeelay cusri ayay ku jireen muddo dheer. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa agaasime, adiga iyo howladeennadaada sida wanaagsan oo shaqadan aad u haysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaa ummadda Soomaaliyeed ummad isku filan oo qacmaheeda iyadu ku adeegata Alla ka dhigo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.